Aragtid miya?
Kuulid walaalo, qabooji.
Bal labadiina gabdhood horta muurka gala idinku gala imaadre waa idin siinaya.
Horta aniga isii dee Aniga isii dee inaad aniga imaad siinin Cabdi Karim.
Caaqilkow, inaadeer muurka ii gal. Bal labadan gabdhood baan isdhaafinayaa. Warniyow, bahashu maxay ahayd? Soomaalidu waxba isma maqashee.
Dee waa cadaalad darrada.
Dadkani maxay ahaayeen? Ismaba dhegaysanaysaanba.
Dee adiga baa wixii qaribaya, Cabdi Karim, dadka qof qof
Maxaan kharibaa dee anigu? Ninkaasi wuu ka jawaabayaa, ninkii baa naga tegey. Waaye qaado bal adigu inaadeer ninka annagaa u jawaabi lahayn wuu tegey.
Celinaysaa dee dadkii kalaba joogeen, annagu maanan Isaaq ahayn, ma keligii Isaaq ma?
Bal hadal Adigu waay, bal hadal waaye, adigu hadal, adigii food cad isku xiga. Bal gabadhaasi horna way idinku xigtaa.
Waa hagaag.
Caaqilka maya, caaqilka waan siinay. Caaqilow, ninkii waa inaga degay, adigana wuu ku galay, annagu wuu i galay, laakiin Maxamed hoos buu joogaa, isagu hoos baynu ka dabageynaynaa.
Waa ka dabageeya caaqilka sii.
Ha maya, waa laga dabageynayaa. Sugday horta aan anigu qaate, wuuba soo noqonayaaba telefoonka horta ha dhamaysta, wallahi wuu soo noqonayaa. Horta anigu midun baan odhanaya walaalo. Horta Somaliland halkaa horta bal halkaa ii dhiga Somaliland. Dee Somaliland waa deegaanada ummadda Ilaahay wada degto oo idinkuba qayb ka tihiin Dhulbahanto oo ma garanaysaa ummad reer Somaliland oo badan. Walaal, caytan haddaad doonto, anigu caytan kama lihiye. Ummad reer Somaliland oo badan baa meesha degaanku ah. Marka Somaliland horta halkaa ii dhig. Waxaan usoo noqonayaa arrinkan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habara walban, arrinkaasaan usoo noqonaya. War walaala, Isaaq baana la yidhaa sida Daarood u tihiin Daaroodo ee maxay ilaa iyo waxaan kugu idhi Kenya xiniyaha isu wada haysataan baanu xiniyaha isu wada haysanaa. Habar Jeclana keligeed ma fadhido, Habar Yoonisna keligeed ma fadhido, Arabna keligii ma fadhiyo, Habar Walna keligeed ma fadhido. Isaaq baana la yidhaa walaal. Deegaanadayada nin walba halkuu ka fadhiya buu ka difaacanaya. Ka Habar Jeclo ama ha kugula heshiiyo meesha xuduudda ka leedi ama isku dila, dhulkiisii buu difaacanaya oo dhul reer Sheekh Saxaaqa. Kaa Habar Yoonis Ceerigaabee sheegaysaan waa nin reer Sheekh Saxaaqa, dhulkiisii buu difaacanaya oo dhul reer Sheekh Saxaaqa oo halka xuduudaha ku leedihiin ayaa dee isku haysaan labada reerba. Marka waxba siyaasaddii baa naga barateen annaga reer Sheekh Saxaaq, magaranaysa, siyaasaddii baa naga barateen Dhulbahanto kala qaybiyo Jaamac Siyaad iyo reer hebel iyo reer hebelka soo kala dhawaystadii ayaa naga barateenoo maalinba reer baa soo dhawaysanaysaan Dhulbahanto, maalina Habar Jeclaa u yeedhaysaan, maalin Habar walba u yeedhaysaan. Laakiin waxaan anaga idin barnay dee ogaada, waxaan anaga naga barateen oo anagu aad barnayo aydan nagula soo noqon karin. Waxaan waan idinku fahmaynaa. Markaa kaayaga intuu halkan soo koro sida kan caaqilka sita idin sacabtumaya ee wax quruufaada oon waxba ka jirin idinka sheekaynaya maanta dhan ee idinku akhriyaya ee dhinaca saaraysaan. Walaal, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Tan nabadgelyadaan usoo noqonaya walaalo. Nabadgelyada horta dowlad baa dagaalkan bilowday. Reeshiimkii Muuse Biixi Cabdi baa dagaalkan bilowday. Habar Jecla ma bilaabin, Habar Yoonisna ma bilaabin. Dowladda Somaliland oo qayb ka tihiin baa dagaalkan bilowday oo dhibaatada ka dhacday.
Kamanihan caayan gabaray, jooji magaca xumada.
Dhegeyso, qayb baa ka haydeene, dhegeyso inaadeer. Waa kii maxay tahay, Cabdirasaaq oo ah Cabdirasaaq oo guddoomiyihii baarlamaanka soo kii shalay ta baxay maaha, baarlamaanka ka baxay markii dagaalku dhacay. Xagaygan qayb kale kaga ahayn.
Fadlukum, waxba ha naga sheegin, anagu kama midnin beesha maamulkaas.
Hadalka iga baxdee, marka dhamaysto baad hadli doontaa, waxa aad ku diidanta aad sheegi doontaa. Dowlad baa bilowday, Habar Jeclana ma bilaabin, Habar Yoonisna ma bilaabin. Annaku dagaal beelaha dannahay reer Sheekh Saxaaq dagaal idinkulama jirno. Dhibaatadoo dhami waxay ka taagan tahay waxa weeye Khaatumo dhul raadisa oo doonaysa inay suurto gasho dowlad iyo dal samaysato oo beelaha Isaaq rabtaa inay dhul ka hesho. Intaa weeye inaad arrinta la isku haya. Waxay Habar Jeclana xuduudooda u ilaashanaysaa wataa, Habar Yoonisna waxay xuduudooda u ilaashanaysaa wataa. Dhulbahanta nacayb naguma jiro, dhibaato kaloon idin haynaa ma jirto, xumaan noogu kiin jirtaa ma jirto. Ehelkaya baa tihiino, waanu idin jecelnahay. Laakiin walaalo, dowladda Somaliland ina dowlad kale laga ag dhiso taasaan anagu diidanay. Idinkuna waxaad doonaysaan dowlad kale ina kaaga dhistaan oo xuduudihii dee ma garanaysaa fooda soo gelisaan. Dee taa ma anaguna ma shaqaynayso, ma rabno oo ma yeelayno. Sida noogu diitin inaan garow iyo gawrac nidhaahno, waa inoo garow iyo gawrac. Soo nagamaydaan hor istaagin, soo noomaydaan diidin inaan garowa aadno idinku. Soo halkaa reeraha tolkatiina harti soo idinku ilaalin maysaan oo nagama hortaagnidin xuduudda inaynu gaadhno. Dee ninka Habar Jeclana saasuu kuu hortaagay xuduudda Isaaqnad gaadho. Bal hadeeg oo ka Habar Yoona saasuu kuu hortaagan yahay. Marka meesha inaad maamulo iyo balaayo iyo balaayo iyo balaayadana la cararaysaan baa ay maxay dee meesha laysku hayaa. Horta xumaan qabiil inama dhex taalo, waa siyaasadun waxa laysku hayaa. Horta taa fahma, waa siyaasadun, waa siyaasad dowlado iyo maamulo iyo balaaya meesha ina soo galay.
Arrimaha maamulada iyo haddii laga heshiiyo oo iska dhamaato, inaad ummaduna way heshiinaysaa, because wax ka dhexeeyaba ma jiraan. Idinkana siyaasiyiin ba dabada idinka soo wada oo idinla Somaliland burburiya. Annaguna Somalilantii dhowr iyo soddonka sano aan ku tabcaynay baan dee ilaashanaynaa. Way naga go-antay inaanu ilaashano, walaal. Xabad xabadda sida kan caaqil sida idin yara niikinaya cabaarna.
Dee maya, inaad
Ogolnay, dee qormayla lama gooye.
Meeshan aad sheegaysid ooladiina Gacan Libaax, xisbigii Gacan Libaax, waxaad isaga kaaya dhigaysaan Xalay Dhalay iyo Laylatu Khadar.
De waan kuu soo socdaa.
Odayga maslaha jooga.
Hadalkaa waan soo socdaa. Gacan Libaax inaad anigiyo dowladayda Hargeysa, anigu Hargeysa ayaa Gacan Libaax Hargeysay ku taala, kuma taala Laascaanood. Anigu buurta Sayidka maan fuulin dee, kugumana iman. Anigu Hargeysa buurta ku taala ee Gacan Libaax baan fuulay. Ujeedo keliya baanaan lahaa, inaan kursigaa ku fadhiisto. Bal hadeeg, inaan adiga kuugu hiiliyo kuma umaan fuulin dee. Waxba haygula soo galgalan dee, godoonka tahay maxaad igula soo galgalanaysaa? Anigu Somaliland
Misaa tahay inaad jiro.
Gabdhahaaga naasaha laga garaacay, anigu hiilimaadkaaga ma
Haya, maxaa la damqataan marka dad dadku hadlayo? Xejista de wayna hadli markiina.
Haya, laakiin hiilimaadka
Maya, maya, dee kuma hiilinaynin de. Maya, waxaad ka soo qaadaa inuu Garxajis idinka idiin hiiliyo. Walaal, idinma aanaan hiilinay. Annakaa dowladda.
Anaga awood baad naga bidaysay inaad ku Awood baad naga bidaysay.
Suure, hadalka iga bax. Hadalka iiga bixin, adeer macaane. Garxajis baa meesha saa loogu meeraysta maanta dhan laga hadlayay. Aan ka jawaaba hadaladii.
Haddaba anagana dhig waaye.
Anigu hay, waa hagaaga ka baxa. Ii jawaab, ii jawaabi walaalo, markaan dhamaysto quruxe ii yardaa, please. Eeg, anigu adiga kuguma iman buurta Sayidkood, dee kuguma hiilin. Habar Jecloo tolkayana dagaal kuma aan soo qaadinta dhinacaaga ka soo jeestay. Wax caqliga gala maaha, wax shaqaynayana ma aha, wax iga suurtagalana ma aha. Buurta Gacanlibaaxa Hargeysa taala ayaan anigu fuulay, siyaasad baan u fuulay. Ujeeddo keliya baan ka lahaa, inaan kursigaada ku xukumo. Ay tolkayba wada xukumay, Habar Jecle xukuntay ee Habara wal xukuntay, laba jeer xukuntay baan rabay anna inaan fadhiisto. Tiina waan suurtageliyey.
Buurta Cidagala furay niyo, ilaa qofta naga turniyo.
Hayga dhexgelin, hayga dhexgelin.
Ay kula dhigtaa
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, hayga dhexgelin.
Wallaahi odaga Musa odaga Musa Musa Cabdullahi anaa ka dejinaya, wallaahi anaa ka dejinaya, wallaahi nin Cidagalaa buurta fuulay niyo.
Marka kaaga baxo marka kaaga baxo ka jawaab. Jareerka iga aamusiin adeer, jareerka qadaad weyn ba.
Inaadiro, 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 gabadhan waa la fasaxaya niyo.
War ciidagelina way xanaaqsan yihiin oo bal ciidagalaana inoo daa.
Waa aan dhamaysto walaal.
Soo celi, soo celi, Ciidagalaha soo celi.
Beri horaabaa idinka bixi lahay, hadalka ma idaysaan?
Hay triga isug hayda la hadlay Cabdulqaawi.
Hadda ii kaadi, ii kaadi Sahrayn, ii kaadi walaal. Buurta Gacan
Waryaa murka gal marka waayahay ku soo celiyey.
Ee Hargeysa bartankeeda inaad ku taallaa, wadnaha dalka Somaliland, caasimaday ku taallaa. Buurtaa aan fuulay een dowladda Muuse Biixi kula xisaabtamayay, adiga wax kaa khuseeyaa ma jiraan. Anigu adiga kuuma hiilinayn. Mid uunbaa dhacday laakiin oon halkan ka qiraya, markii aad tidhaah baroorateen ee tidhaahdeen nanaga qabta dowladda Muuse Biixi.
Aflagaadada ma
Ee tidhaahdeen waana la laayay. Dee maya, inaadan way duubantay, waa kuu shidi, waana la
Maxaan kuu baran adiga?
Idinkaa barooranaya oo odayaasha
Dadkayagii baa la laynaya marka tidhaahdeen.
Weligaa maanaan barooran.
Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, dee ilma adeerayaal, eeg hal Suhuur.
Caadi si siyaasiyan oo maxaa ku qaateen?
Maya, hadda maqanina sida waxa doontaan ba idinkuma tadha.
Inaadeer Suhuurey, Suhuurey, horta ba joog.
Maya, dee Fiiri.
Inaadeer sug. Inaadeer triigay sug.
Siyaasaddu way ka hadashaa, meegna uma qaadato.
Suhuuray, aamusa.
Maxaa Triigay adigu maad inaadeer
Suhuuray, Suhuuray.
Waxaad doonto dhaho, waxaad doonto dhaho marka ka baxe. Markii aad waana la laynaya.
Naa inaadeer triigay, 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 triigay,
Markaad tidhahdeen raashin dee horta bal raashinkii Muuse Biixi baana laynaysaa. Markuu yidhi galaadka galaadgala dagaalku galad dagaalka markuu yidhi ee uu idin soo fasaxay ee tidhaahdeen waa nala laynayaa oo waxbaanu iska celinaynaa, markaad tidhaahdeen oo guryahayagii baa hoobiye lala dhacay, mabee ma sheegaya, guryahayagii baa hoobiye lala dhacaya markaad tidhaahdeen, anaa salaadiintayda yidhaahdeen reerkan ha laga daayo dagaalka. Taase haddaad hiil dee aad u qaadatay, dee may ahayna, waa daw iyo gar. Haddii dad cabanaya oo islaam aad aragto, inaad tidhahdo warde ka daaya dhibta, warde haddaad dhib ku haysaan ka daaya. Inaad arrintaasunbay naga ahayd. Kuumana hiilinayn, kuumana niikinayn, waxna kuumaan qaban. Maantana anaa madaxweynaa dalka Somaliland, anaa mas-uulka, anigoo Garxajisa, anaana kule ber shalayta anaa lahaa hoobiyaha ka daaya. War imakana hoobiye kula dhici maayo, aballan baan kuugu qaad. Cabdiraxmaan maanta hoobiye kula dhici maayo.
Si kasta haddaad u adiidooto, si kasta haddaad dadka u qafaalato, hoobiye lagulama dhacayo. Nin reer Somaliland baan ku aragnaa, shalayna ku arkayna, maantana ku aragnaa. Nabadana annaga, nabadana dhegayso, nabadana walabadeenaba waa inoo dan. Adigana nabaddu waa kuu dan, lagaana baryi maayo. Nabaddu waa kuu dan oo lagaa baryi maayo.
Inuu sii daniyo suur sida argacday suur.
Ma fahamsan tahay? Markaa Garxajiskan aad ku waalateen, walaal.
Muud gal.
Garxajis kanaad ku waalateen.
Inaadeer ha soo kufiso, waryaa Ilaahay yaqaano Islaam.
Garxajiskana ku waalateen, rabtaan inay kala dhex baxaan reer Shaqo Saxaaq. Wala waa nin reer Shaqo Saxaaqa kaa Habar Jeclo xuduudda kugu hor jooga, waa nin inaadeerkaya.
Riga cabsida.
Cabdiraxmaan, dhegayso dee.
Habar Yoonis buu la sugan yahay, ha cabsida, iska da cabsida.
Dowladda Cabdiraxmaan isagaa
Inaadeer war bal yaa Ilaahay yaqaano Islaam.
dowladda Cabdiraxmaan isagaa kursiga saaray.
Kaalaya.
Ninka Garxajis isagaa kursiga saaray ka Habar Jeclo, xuduuddana ka Habar Jeclo isagaa ilaalinaya. Anna ka Habar Jeclo anaa ku ilaalinaya halkaa xuduudda.
Tiriga hal daqiiqan kaa War gabadhan iyadu waxba ma maqlaysa, kaalay, madhag bay wax ku maqashaa iyadu.
Anaa ku ilaalinaya Garxajisa. Dee maya, waxay dee annagii baa doonaysaa inay kala fataashaan, kala fadhaan.
Tiriga hal daqiiqo aniga Maya,
Maxaa khaldan?
War yaa Ilaahay, hal daqiiqo may siinaysaa inaadeer? Dadkaan aamusinaya adigu dhega waxba ma maqashid adiga laftarkaaga.
Waan ka baxay.
Inaadeer waxba ma maqashid dee. War ilmaadeerayaa, dadkiina halkan saarano oo asxaabteenna aho oo reer SSC, dadka markaa la doodaysaan meejka xijista. Dadkiina aan meeg qaadan karin, biliis, Ilaah baan ku dhaash, hoos jooga. Meeshan qofka waa la sugaa. Qofku markuu soo biyo dhaco, qaado hadalkaada, qoro, iska celi qofka, laakiin ha ka garab hadlin, waa ceeb weeye. Ha ka garab hadlinina, waa idinku intaa waa idin leeyahay. Inaad waa soo kufisay soo maaha hadalkii hadda dhamaysa tiriga.
Hadda kelmadii ugu dambeysaan odhanaya horta de waxaa iga qaylisinaya qofka marka la dhegeysan waayo.
Dheh inaad kelmadii suhuure adaa qaadanaya inaad hadalkaaga markaa qabso.
Haye, waan soo kufinaya. Marka qofka la dhegeysan waayo, de qofku wuu qaylinaya. Ma rabo inaan qayliyo, ma rabo inaan qayliyo, laakiin de waa layga soo dhex gelaya inaadeer hadalkii.
Bismillaahi.
Inaadeer Garxajis anigoo abaa saaranahay kursiga, mana ihi garac, ma ihi keligii kursi iska fuulaye. Dee tolkaybaa kursiga isaaray oo i horeera taagan. Waad ogeydo Habar Jeclo shalayto iyagaa kursiga Cabdiraxmaan saaray. Waad ogeydo shirkii ugu weynaa Ceel Afweyn bay ku qabteen, iyagaa Muuse ka qaaday, iyagaan yidhi Cabdiraxmaan ku fadhiiso. War markaa dadkani dad ay iska soo horjeedin kartaan oo madaxa isu gelin kartaan oo u kala abtirin kartaan oo Habar Jeclo iyo Habar Yoon isu kala fadhiisin kartaan iyo Habar Fata, dee ma aha. Hawshana ku mashquulsantihiin ka baxa baan idin odhan la. Waxaana ku mashquulsantihiin reer hebel iyo reer hebel iyo naftan, ma garanaysaa maanta dee dhaameelka loo luxay xagga sare saaran cudu yahay aanu garan maaye ee waashay ee xuduudaha ma garanaysaa idinka kala saxeexanaysaan. Dadkaasi wax alla waxa idin qabanaya ma jirta. Realityga ma ka hadalnaa? Realityga xuquuqda xaqiiqda ma ka hadlalaayo? Nabad ma kala qaadanaa Dhulbahantiya Isaaqow? Nabad ma kala qaadanaa? Qolo walayba xaafadiina joog. Intaasi dan ma idin tahay? Waan ka baxay.
Haye, inaadeer Suhur, hadal hadeer haddaba way qaado meega.
Horta Cabdikariino, waa runa, waxaa tiri
Dee inaadeer waa la sugaa hadalka, Ilahay baa idinku dhaashay, miyadan aqoon sida dadka loo sugo?
Maya.
Haddeer hadal oo waqtiga qaado bal, waayo dadka ku dhegeysanaya.
Haa, horta dood ma ahayn.
Haddaad iska dhinac hadashaan iyadana lama maqlayo, hadna laguma maqlayo. Marka hadal inaadeer hadda.
Aflagaadada dee moogtahay ma fiicna, laakiin meeg bay qaadatay, dee qofkana waaba loo jawaabayaaba because meeg bay qaadatay. Horta trigay waxaa tiri, maxaan ku dhahdaa, idinmaanaan heelin hiil adaa isaga baahnaayo. Halkanaan kuu soo saarayaa ninka maaragtay, ninka dhane maaragtay idin ah miidiyaha idinku jira ee magaca Garxajis maaragtay baray dadka. Ila waagii hore lama oqoon runta marka laga shekeeye. Liibaan buu haayo, ninkii soo qoray buu ahaa. Maanta waa maalintii Maka la furtay, because cidhiidh baad ku jirteen. Anaa runta kuu sheegaye, cidhiidh saayida ayaad ku jirteen oo gabdhihiina ayaa maaragtay jeelasha inta la iyagoo indhabeele laga soo saaraya, maxaan ku dhahday, raggiina baa laamiga xiniyaha lagaga soo saaraya. Annagu maanaan aragtay saaq kaloo xiniyaha laga saarayo. Marka cidhiidhkii Muuse markii uu daciifay, militarigii aanu jebinay, saasaad ku hesheen. Waa talabaad haddaan kuusii raaco, inkastoo aan yaraa 94kii markii laydin duqaynayay idinkaa barooranayo, Buuhood lanoogu yimaan, hubka idiin soo daabulinay oo Ilaahay baan ku dhaartay, maxaan ku dhahday, aniga faamilkayga uu ku jireen kuwii ilaa halkaa raashinka idiin soo rarayay, xataa sanaa ka soo rarayay oo xaggaa idiin soo marinayay, aad afarta koone u qaxdeen. Markaa walaalkaaba waa kii ku dilayay. Horta taa qabso. Marka aad leedahay, maxaan ku dhahdaaye, beel Isaaqa baa kursiga isaartayna, marna bal mar waxaad naga dhaadhicinaysaa dowlad baanu nahay oo Somaliland wax la yiraahdo baa jirta, marna waxaad naga dhaadhinaysaa beel Isaaqa baanu nahay. Horta waad soo wada baxdeen adiga Caaqil, aad baan migagiina u jeclay markaad xanaaqdaanoo wixii maaragta calooshiina ku jiro dhanba banaanka keentaan inaan meesha maamul ka jirin aad qabi lahaydeen.
Arrintii Ceergaabe Maxamed anigu ku noqon maayo, de rag baa meesha saaray, laakiin anigu adigan kuu jawaabaya. Anagu maanaan baroorinayn. Maxaan ku dhahdaayey, waxaanu nahay birta adag ee Soomaaliya ku dhex jirta oo idinkoo dhan idinkaga qaylaalsiisay, afarta koone idinkaga qaylaalsiisay baanu nahay. Ma garanaysaa? Dad loo heliyo oo ma bahalkii u baahanna maanu nihin haddaan.